Bismillahi raxmaani raxiim. Arday, kusoo dhawaada Maskax Maal. Waxaynu ku jirnay casharadeenii fasalka 10aad ayaynu sharaxaynay. Maantana waxaan qaadanaynaa cashir aad muhiim u ah oo aad u fiican. Maanta waxaan sharaxaynaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo, wax la dhaho domain and the range of the relation. Waxaan kusoo dhex jirnay relation wuxuu yahay baynu soo aragnay, waan soo qeexnay. Maanta marka waxaan arkaynaa, insha Allah, waa maxay macalino domain, relationna waa maxay. Intaasaan rabaa inaan insha Allah maanta kaa dhaadhiciyo wax la dhaho domain. D iskaba dhaaba domain, rangena R aan iskaga qaadan range. Labadaas ar inaan ku fahansiiyey. Marka waa maxay domain? Haddii aan wax yar dib u noqono, hore waxaan soo dhahay ninka la dhihi jiray Cartesian coordinate ninka keenay, waxaa inta badan loo qori jirnay baan dhahnay waa y oo midka tahay noo ahaan jiray iyo x oo isjariya weeyaan. 90 degree bay sameeyaan oo perpendicular, way isjarayaan labada line. Okay, marka waxaan dhahnay tan waxaan jirta waa y axis, tana waxay ahayd x axis. Ardayo, haddaad xasuustid weeyaan, saasaan soo dhahnay. Saas daraaddeed marka waxaa loo qori jiray, haddaad xasuustid, labadan lineka waxaan dhihi jirnay waa x comma y baan dhihi jirnay, yaan soo dhex jirnay. Saas daraaddeed tan waxaan soo dhahnay marka abscissa, tan waxaan dhahnay ordinate baan soo dhahnay labaduba. Saas daraaddeed teena marka waxa weeye waa horaadka oo waxay noo matashaa midda jiifta ay noo matashaa. Okay, tanna waa dambeedkeena oo y waxay noo madashaa midkan taagan bay noo madashaa, linekan taagan bay noo madashaa. Waxa lagu sawirana waxa weeye waa plane. Planeku wax kale ma aha, shay fidsan weeyaan. Shay fidsanba marka waxaa lagu sawiray shaxankana lagu sawiray. Macalin, coordinateku nolol maalmeedkunu maalidana waa la isticmaalaa. Coordinatekeenu inta badan waa la isticmaalaa. Dadka injineerada ah marka dhulka cabirayaan maxay isticmaalaan? Inkastoo directionka isticmaalaan, laakiin haddana x y plane way isticmaalaan. Ha, sidaas daraaddeed marka tan waxaan dhahnay waa tan jiifto oo x waxaan dhahnay halkan waa zero origin ba ahayd. Wixii xaggaa ka x waa positive, wixii xaggan kaana waxa waa negative weeyaan. Sidaas lamida y, wixii xaggan ka ana waxaan dhahnay waa positive, wixii inta ka hooseyna waxa weye waa negative weeyaan. Saas daraaddeed haddaa xasuusid, afar waaxood noga soo qabno: waaxda koowaad, waaxda labaad, waaxda saddexaad iyo waaxda afaraad baan soo dhahnay. Intaa mar haddaad fahansan tahay, marka intan hadday kaa dhadhacsan tahay oo tanna xteena tahay midkan jiifo, tanna ydeena tahay midka taagan, waxaa marka fahmaysaa waxa la dhaho domain and range of relation. Xiriirku domain definitionka marka qeexitaan ku fahmi doontaa. Set builder method baa lagu sameeyey, set ilaa dhowr baa loo muujin jiray. Definition marka qeexitaankeena aanu imaadno, waxaa la yiri 1.2 definition: let ka soo qaad R be a relation, R inay noo tahay xiriir, inay noo tahay relation. Relationka is a set of order pair baan soo dhanay, soo mahin? Is a set of order pair oo loo qori karo x comma y. Waa xiriirka ka dhexayn karo x iyo y weeyaan. Waxaa la rabaa xisaabta meesha in lagu baro. Marka relation waa let r ka soo qaad r tan mar walba waxaa loo qaataa baan dhahnay waa relation. Relation baa loo soo qaadaa mar walba, r kaas la qaataa. Be a relation inay tahay oo from setka inay tahay A to B ama A cross B bay macnaha A to B. Then intaa ka bacdi R ka soo qaad inay tahay subset oo tahay A cross B inay mid tahay. Intaa ka bacdi, then intaa ka bacdi domain of R haddii la dhaho soo saar ardayga. Waa maxay domain of R haddii la dhaho ama relationka horaadka? Domainku waxaa weeye, waxaa loo qori karaa R waxa ay la mid tahay, waxani waa setkii calaamadiisa la furi jiray. Setka waayo qoyskaasa la furtaa setku, curly bracket baa la furi jiray. Setku calaamadaasa loo isticmaali jiray, setka calaamadiisa la furtay. Kasoo qaad x such that, sidaas daraadeed x waataan dhihi jirna waa horaadkeena weeyaan, coordinatekeenu x comma y. X such that x is the element x comma y, meesha x iyo y-da ay yihiin relationkeenadii. Waayo wuxuu yihiin baan ku dhahay subset inuu yihiin x comma y, inay subset u yihiin relationka R. Then intaa ka bacdi marka x comma y be belongs to R inay yihiin x iyo y relationkeeda for some y, meesha y, for some y, for some y. Okay, x tina marka waxaan ogaanay markasta in loo isticmaalo domainku waa x ta weeyaan, midka hore weeyaan horaadka. Halkan buugga marka wuu kusoo laba celiyay, iska ilaali, wuu khalday notekiisu. Wuxuu yiri domain of R baadan yiri. Domain ma ahe hadda, waxaa weeye Y weeyaan, range weeyaan. Halkaa u fiirso, range of R baa haddana lagu yiri. Meeshan uu x isticmaalaya, iyadana waa khalad. Waxaa weeye domain range-ga la raadinaya, range-gana waa dambeedkana dhaanay, y baa la isticmaalaa. X comma y macalno maxay tahay? X comma y dee waa relationkeeni, belongs to relation R inay tahay kasoo qad x comma y. Range of R marka waxaa la mid tahay y such that, sidaa daraaddeed, x comma y belongs to R, inay leedahay R ama ay hoos tagaan dhe R x comma y. Ilan dambeedka la raadinaya waa y baa saas loo soo qaata y, maadaama range la raadinayno for some x baa la yiri. Then marka markastoo domainkeenu waxaa weeye waa x-ta, range-gan haddii loo soo saaro waxaa weeye y-da weeyaan. Example-kana marka si fiican ugu fahmaysaan. Determine the domain, soo saar domainka ama horaadka, under the range, iyo dambeedka, of the relation, xiriirka waxaa lagu siiyey, with order pairs. Order pairs haysto, order pair waa x comma y loo qori karaa dhahna is order pairs. Order pairs, lamaanayaasha. Lamaanahan ugu horreeya waxaa la siiyey marka -2 comma 1 iyo -1 comma 0 iyo 0 comma 0 iyo 4 comma 2 iyo 3 comma 5 aan la siiyey. Lamaanayaashan la siiyey ama order pairada la siiyey. Kadib waxaa lagu yiri wax soo saartaa the domain under the range. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay marka domainkeenu yahay waxaan soo saarnay waa -2 oo horaadka ah iyo -1 iyo 0, -2, -1, 0 iyo 4 iyo 3 horaadyada weeyaan macnaha domainkeenu. Range-geedana marka waxa weye waa dambeedkeena, waxa weye isagana waa 1 comma 0 comma 0, mid ma ka qaadano dhib malaha, soo noqonaysaa, comma 2 iyo comma 5 weeyaan. Tanna waxa weye marka waa range-geena weeyaan. Su-aashan la weydiiyey jawaabteedu waa intaa. Marka hadda waxaad xasuustaa mar kasta domainka waa midka hore. Waxaana la dhahaa marka the first pair baa la dhahaa. The first pair, order pairkan first pair waxaa la dhahaa waa domain, second pairna waxaa la dhahaa waa y-da weeyaan oo range-ga weeyaan. Intaasaan kusoo gabinaa example-kan. Aad baa mahadsantihiin. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.